بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Waxaan si kooban uga jawaabi doonaa su-aal muhima oo ay walaalaha qaarkood soo weydiiyaan mar walba, anna aan rabo insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo oo aan ka digo oo aan ka taxadaro. Marar fara badan ayaa waxaa jira suxaradu in ay sixirkooda u adeegsadaan can dariiqati telefoon ama can dariiqati suura ama can dariiqati risaala ama can dariiqati samci alaswaat. Waxaa macquula in qofka saaxirka ahi uu ku soo waco, kabacdiina intaa aad adigu halowda leedahay ama waxa loo yaqaano aad teleefonka dhegaysanaysid, inuu markaa kuu soo gudbiyo oo jin dayaara kuugu soo dhiibo ama jin cirfiidaba, waxa loo yaqaano sixirkii. Kabacdina sixirkii sidaa kuu qabto, yacni bimacnaa sixir al arwaaxna wuu noqon karaya oo sixirka arwaaxda lasoo raacinayo. Marar fara badan ayaa waxaa jira qofkii teleefon uusan garanayn baa soo wacaya, kabacdiina qofka halow buu isleeyahay dheh, waa lagu jaraya. Xoogaa yar kabacdi marka la dhegeysto, haddana waa lagu soo celinaya, waa lagu jaraya. Idan waxaa loo yaqaano, ogow saaxirku inuu halkaa ka faa'iidaysan karayo, walow aysan badnayn dariiqadaasi, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka haddii teleefon lagu sixri karayo, yacni ummadda oo dhan horta already waxa loo yaqaano lama kala reebi lahay, laakiinse waa madkhal min madaakhil shaydaan oo uu kaa soo geli karayo. Muhiimaddu waxay tahay inaad taxadartid oo adkaartaada iyo weysadaada aad ku taagnaatid, lanna mar walba lagu soo wacayo, haddii Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa iyo adkaartiisa iyo weysadiisa aad ku taagan tahay, markaa cid wax kaa qaadaysaa haba yaraatee ma jirayso. Lidaalika waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo qofku isku arkayo haddii sixirka teleefonka oo qofka sawd dhegtiisa lagu soo tuuray dalaasim iyo arqaam inta loo akhriyey oo nafakhaad nafdi loo sameeyey, kabacdina qofkii sidaa sixirkii ku qabtay, calaamaadka uu yeelanayo. Calaamadaha koowaad uu yeelanaya waxa loo yaqaano waa takhayiil, inuu qofkani buuq ku furmo, wax loo yaqaano malaawaad, waa calaamadda koowaad uu yeelanayo. Takhayulkaas oo dee dabcan sixir dhan baa la yidhaha sixir takhayul, oo qofkii waxbaa la moodsiinaya, waxbaa la malaysiinayaa, shaki fara badan buu qofkii yeelanayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu salaadii ka shakiyo oo diintii ka shakiyo oo cibaadadii ka shakiyo. Sidoo kale khaadimkan jinka ee loo soo adeegsanayaa waxa uu ku sameynayaa in uu maskaxda buuq kaga furo, oo qofkii kaba soo qaad markuu israado salaadii xiro, wuxuu ku leeyahay salaadan aad u tukanaysid, Ilaaha aad u tukanaysid maba aragtid, muxuu yahay, diintu ma xaqba, diintu ma saxba? Qofkii wuxuu isleeyahay qur-aan dhegeysta, qur-aanka ha dhegeysan, cod buu maqlaya qofka, aswaad buu maqlaya. Lidaalika sixirkani wuxuu macruuf ku yahay qofkani inuu aswaad un maqlayo, meel ay uga imaanayaan walciyaadu billah uusan garanaynin, siwaaun wax loo yaqaano guriga uu joogo, siwaaun wax loo yaqaano meesha uu marayo, ama wax isaga la hadlaya uusan u jeedin. Calaamadaasuu yeelanaya. Calaamadaha labaad uu yeelanaya saan tilmaamay waa shakiga. Qofkani wuxuu noqonaya qof shaki fara badan. Calaamada saddexaad qofku yeelanaya, qof cay fara badan buu noqonaya, oo welibana marka uu caydaas inta badan ku dhawaaqayo waxaa u badan, walciyaadu billaah, erayo isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aflagaadeynaya oo saxaabadii aflagaadeynaya oo waxa loo yaqaano ilaah aflagaade. Yacni caydiisu maba kartaba dadka kale aan ka ahayn yani rasuulka iyo saxaabada iyo waxa loo yaqaano Ilaahay subxaana allah, walciyaadu billah. Idan waad aragtay dadka qaar oo ku fitnaysan, dadka qaar oo hadday xanaaqaanba caayaya, subxaana Allah, walciyaadu billah. Idan sixirkaasaa laga yaabaa inuu qofkaas asiibay, laanna cay kale afkiisu ma qabanayso. Calaamaadka kale qofku yeelanaya waxa weeyaan riyooyin mar walba waxaa ku soo noqonaya in isagii loo yeerayo, magaciisa lagu celcelinayo, hebel heblaaye heble hebelaaye, saasoo kale inuu ku riyoodo, ama isagoo meel dheer ka soo dhacaya.
Iyaduna waa calaamad iyadoo qofkii meel dheer ka soo raacay bishaklin caam, riyooyin qofkaas argagax gelinaya ayaa mar walba kusoo laalaabanaya. Idan sixirada kale iyo calaamadaha kaleba intaba way wadaagaan, laakiin bishaklin caam qofkan sixirka teleefonka loo sameeyey ama massageka loo soo diray, waxa loo yaqaano calaamahadka shakigaasuu yeelanaya, uu kaa shakiraya. Hadda ka hor baa qisay soo martay, yacni nin xaaskiisii labaad oo malaa waddan Africa joogta meel ka mida muuj ayaa sixirkaasi u samaysa. Sixirkii bay telefoon ugu soo naqlisa. Wuxuu igu yiri waa laysoo wacay, intii aan halowdaa lahaa waxbaa laygu akrinayay, waa laygu jara, waa laygu soo celiya, waa laygu saas oo kale. Ninkaas yani waan cilaajinayay, daawooyin baan u sameynayay, waan cilaajinayay. Intaa yaroo kula fadhiyo kun shaki iyo kun eray oo kala duwan buu kugu dhacaya. Lidaalika waa calaamadan aan ka sheekaynay laftigeeda, kun shaki. Sheekhu kan maad iga daysid, halkan waa maxay, sidani waa maxay, sidan waa maxay, qur-aanka marka sheegay halkan ka shakinaya. Yacni wax ugu badan ee ku sifaysan yahay waa shaki iyo malaawaad iyo wax ku furan. Yacni waxa loo yaqaano insaankaas intaasaa lagu furaya, waxa la yidhaha takhayiil, malaawaad baa lagu furaya. Subxaana Allah walciyaadu billah. Idan waxa loo yaqaano qaabka aad iskaga ilaalin kartaan baan idin sheegaya. Ka sokow inaad adkaarta iyo weysada waxa loo yaqaano aad ku dadaashid. Si guud waxaad uga taxadaraysaa telefoonada, yacni qofka intuu ku soo waco aamusaya muxuu yahay? Qofka intuu ku soo waco aamusaya oo ilaa 1 daqiiqa iyo ilaa 2 daqiiqa aamusnaanaya muxuu yahay? Waa arrin su-aal. Idan qofka markuu ku soo waco intaa uu aamusan yahay, bilmatalan halow ha dhihin, ka qabo, laakiin hoosta waxaad ka bilowdaa bismi illaah, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Niyadda ka akhriso, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, isagana ha maqashin. Ama haddaa rabtid muud geli, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicu alcaliy alcadiim, ka gaarsi. Talabaad, ashyaa diiniya ku bilow. Qofka hadalka markaad sideed banaan bisla halow ha ku bilaabin, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, yani fiiri waa salaan korkaaga iyo nabadgelya ha ahaato, laakiin halow iyo waa kuma iyo hebel iyo heblaayo miyaa, no. Sideed banaanba ashyaa diiniya. Qofku markuu kugu yidhaahdo waa kuma, waxaad ahaysaa baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra, allah yaxfadak. Marka waa kumad inuu ku leeyahay, adigu marka hore isku ogow, ogow inaad isaga ogaatid, ilaa isagaa ku soo wacday, waa kuma ayuu ku yidhi, xaq kuguma laha. Magacaaga ii sheeg, ha u sheegin magacaaga, maxaad ugu sheegaysaa? Ilaa isagaa ku soo wacday, qofka maba taqaanide. Idan waxa loo yaqaano bishaklin caam teleefonka markaad qabatid waa in waxa loo yaqaano aad ku bilaabatid intaadan jawaabin, bismi illaah, bismi illah, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Halow, halowda maxaa la dhihin, salaamu calaykum, saan hore u tilmaamo, ama u aamuso inta kuula hadlayo, laakiinse ha dhegaysanina adna intaa adkaarta hoosta ka akhriso. Markaa saaxiibku kuma sixri karayo, walciyaadu billah. Sideeda bannaanba qadarka Ilaahay waa meesheed, laakiinse qofku kulamaa uu diinta Ilaahay iyo adkaarta iyo weysada iyo cibaadada ku xirsi xiran yahay, xataa shayaadiintu ma arki karayaan. Lidaalika ninkii saaxirka ahaa ee soo islaamay waa ninkii qisadiisiidii ka sheekeeyey ee waxa loo yaqaano yiri dadka aanu sixri kari weyne ama sixirkoodu ay nagu adkaatay waa dadkii salaada jamaca ku dadaalayay, wakhtigeeda ku tukanayay, sidoo kalena weysada qabay, sidoo kalena adkaarta qabay. Jimanka aanu u dirnaa heer waxayna gaarsiiyeen inay nagu yidhaahdaan qofkanaad noo dirteen, meeshan aad noo dirteen maba joogaba. Saaxirkiina uu ujeedo leeya waa kan, ila waa insi isagu yahay, waa kan qofkuu jooga, qofkii cirfiidka jinkii leeyahay ma arki karayo, walciyaadu billah. Idan ikhwaani fillah, sixirka taleefonka bishaklin caam ka taxadara insha Allahu tacaala. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.